Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana ka qayb noqon doona Lionel Messi oo ugu dambayntii jawaabtii laga sugayay ka bixiyey warbixintii ka soo baxday xiriirka kubadda cagta Spain ee La Liga. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa Manchester United oo yeelan doonta qadka dhexe ee ugu adag horyaalka Premier League-ga. Siday ku dhici doontaa? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonnaa. Waxaan kaloon dul istaagi doonnaa qodobo ku caddaynaya sababta labadii macalim ee ugu dambaysay Arsenal, waa Arteta iyo kii ka horeeyeyba, ay isugu dhaceen Mesut Ozil. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo ugu dambayntii Arsenal waxay dalab labaad ay ka gudbisay laacibkii wacdaraha ka dhigay qadka dhexe ee kooxda Lyon, Xuseen Anwar. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, haddii aad naga cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Had iyo jeer waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada aad la garab taagan tahay Tulita Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Sheekada ugu weyn ee waqti xaadirka kan taagan marka la eegaba dunida kubadda cagta ee caalamkan waxay noqonaysaa arrinta laacibka reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Sida ay ku socotay sheekadiisa ayaana la dhihi karaa waa musalsal tixano ah oo aanan dhammaad lahayn, oo maxaa yeelay isaga waa midka ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan marka la eegaba waqti xaadirka kan aynu joogno, waana midka keliya ee haysta abaalmarinta lixda jeer ee midka ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan. Laacibka reer Argentina ayaa ugu dambayntii waxa uu soo saaray jawaabtii laga sugayay ee ku qotantay waxa uu ka dhihi doono xiriirka La Liga Spain oo la saftayba kooxda Barcelona. Waxaana ay sheegeen in dhan kasteetaba laacibka reer Argentina kooxda uu u wareegayo ay bixin doonto ilaa iyo 700 oo milyan oo lagu burburin doono heshiiskiisa. Laakiin sida uu sheegay wariyaha caanka ee dhanka suuqa, ninka lagu magacaabo Fabrizio, waxa uu caddeeyey in laacibkan wax walwal ah aysan ku haynin xiriirka La Liga Spain bayaankii ku soo baxay ee caddaynayay in weli uu shaqaynayo qandaraaskiisa kooxda Barcelona. Lionel Messi ayuuna si cad u sheegay qabiirka dhanka suuqa ee Fabrizio in ay ka go'an tahayba ka dhaqaaqista kooxda Barcelona wax weliba oo dhaca, xitaa haddii la casilo madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu. Messi waxaa ka go'an in uu ka dhaqaaqo kooxdan, waana uu go'aansaday. Riyada keliya ee haatan caalamka uu ka leeyahayna waxa ay noqonaysaa inuu noqdo laacib Manchester City ah. Weliba Pep Guardiola iyo Lionel Messi, Pep Guardiola heshiis kordhinta uu u samayn doono Man City iyo heshiiska Lionel Messi, Man City waxay doonaysaa in hal maalin ay wadarayso, oo xaaladda Lionel Messi waa mid dhan kasteetaba iska allow sahal ah. Kooxda Arsenal iyadana weli kama quusgaynin sidii ay ku ili lahayd laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Lyon ee lagu magacaabo Xussein Anwar, waana ay baadigoobayaan sidii ay ku keeni lahaayeen kooxda ka dhisan waqooyiga London. Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay dalab miiska u saartay kooxda Lyon. Horay bayna u dalbadeen laacibkan, oo waxa ay u soo bandhigeen Lyon in ay ku dhaafsadaan laacibkan ilaa iyo 45 milyan oo lagu daray Matteo Guendouzi, laakiin Lyon si deg deg ah ayay u soo diiday. Mar kale ayayna heshiis ama qiimo lacageed oo rasmi ah ay ka gudbisay kooxda Arsenal, waxaana ay u soo bandhigtay kooxda Lyon ee ka dhisan Faransiiska 50 milyan oo lagu daray Matteo Guendouzi. Arteta wuxuu doonayaa laacibkani reer Faransa inuu ku xoojiyo qadkiisa dhexe, wuxuuna u arkaa inuu yahay mid wax badan kusoo kordhi kara kooxda ka dhisan waqooyiga London.
Sheekooyinka kale xiisaha badan ee ka taagan kubadda cagtana waxay noqonaysaa siday ku heli doontaa qadka dhexe ee ugu adag marka la eegaba Premier League kooxda Manchester United. United riyo weyn ayay ka lahayd suuqa kala iibsiga xagaa'igan, waxaana ay u baahnayd in gacanta ay ku soo dhigto Jack Grealish iyo si lamida Jadon Sancho, laakiin riyadaasi ayaa u muuqata mid dhan kasteetaba aanan sahlanayn. Sidaasi oo ay tahay, warka u wanaagsan ee jamaahiirta United u soo yeeray waxa uu noqonayaa in ilaa iyo haatan ay 99% ay ku dhow yihiin in kooxda ay ku soo dhoweeyaan Van de Beek, oo loo arkaba inuu yahay hal abuur khibradiisa wata. Sidoo kale, qadka dhexe ee ugu adag United waxay yeelan doontaa marka Liverpool ay ka soo afduubato heshiiska Thiago Alcantara. Laacibkani reer Spain muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waalanaysay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Sidaasi oo ay tahayna, waqti xaadirka kan waxaa tartankiisa kusoo biirtay Manchester United. United oo qadkeeda dhexe ay ku wada kulmaan Bruno Fernandes, Paul Pogba iyo Thiago Alcantara oo lagu daray Van de Beek. Taasi waxaanad shaki aadan ka keeni karin in ay haysataba qadka dhexe ee ugu adag marka la eegaba Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana waqti xaadirka kan waxay qaabilaysaa duulaan adag oo noqonaya in naadiga Inter Milano ay u baahan tahayba kubadjoojiyahoodii ugu wanaagsanaa caalamkan ee N'Golo Kante. Weliba ma ahan in waqti xaadirka kan Inter ay ku dalbanayso lacaga kaash ah, oo waxay u baahan tahay in ugu horeyn ay ku qaadato hab amaah ah, kadibna ay iibsato. Macalimkii hore kooxda Chelsea Antonio Conte ayaana waxaa la sheegayaa waqti xadirka kan laacibkii horey ugu soo biiriyay Chelsea inuu u baahan yahay waqti xadirka kan in ay ku midoobaan marka la eegaba magaalada Milano iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Inter ayaana qoondaynaysa in ugu horeyn ay ku qaadataba si amaah ah, kadibna ay iibsato. Ugu dambayntii, waxaan ku hakanaynaa dhacdada Mesut Ozil iyo weliba kooxda Arsenal. Shaki la'aan, Ozil waa mid ka mida xidigaha lagu tilmaami karo in ay leeyihiin hibooyinka qaaska ah ee kubadda cagta. Mesut Ozil dunida Premier League wuxuu ka dhigay wacdaro banooni oo marnaba aanan laga sheekayn karin, laakiin hadda wuxuu dhex mushaaxayaa xaalad dhan kastaba aanan sahlanayn. Waa ninka u ciyaaray Arsenal Premier League 184 kulan, una dhaliyay ilaa iyo 33 gool. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu caawiye ka noqday 54 gool. Taasi ayaana ku caddaynaysa inuu yahay deeqsi kuma goollaliye, laakiin haatan wuxuu dhex mushaaxayaa marxalad aad u adag oo aan marnaba la qiyaasi karin. Ozil iyo weliba macalin Mikel Arteta, maxaa qurmiyey sheekadooda, iyadoo weliba Arteta uu ku jiro bilaabashadiisa waayaha cusub ee dhanka macalinnimo iyo kooxda Arsenal? Ozil ugu horaynba ama qodobka ugu horeeyaba wuxuu noqonayaa inuu yahay laacib kibir badan. Kibirkiisa ayaana sababaya inuu gabi ahaanba khilaaf uu soo kala dhex galo isaga iyo macalim kasta oo hogaaminaya kooxda Arsenal. Sidoo kale, Mesut Ozil wuxuu u bartay koolkoolintii macalim Arsene Wenger, waana uu ka la'yahay marka la eegaba Arteta oo haatan hogaaminaya iyo macalimkii ka horeeyeyba. Labadaasi dhacdo waa kuwa ugu weyn. Sidoo kale, xisaabta ku darso, Mesut Ozil waa aalamiyatadiid, oo koox kastaba waxay samaysaa diyaargarow ku qotama ciyaarta ay ciyaarayaan iyo weliba xilli ciyaareedka. Mesut Ozil ayaanan jeclayn in aalamiitooyinka uu ka qayb qaato. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa caajislow. Haddana waxaa u bixi karta laacibkii xadaaradda watay ee sida cajaa'ibta lahayd ku qabsaday dunida tan inuu noqdaba laacib tarabuun ujoog ah oo bannaan joog ayuu ka noqday kooxda Arsenal. Khilaaf xooggan ayaana kala dhexeeya, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, macalin Mikel Arteta. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Kuwaana ayaa dhanka kaamirada ii qaabilsanaa.
Tulita Journalna waad nagala socoteen. Taabagelinta barnaamijkeennana waxaan ugu mahad celinaynaa Dogson Enterprise oo kuu soo saaraysa fiisaha dalkugalka Turkiga, haddii uu ahaan lahaa caafimaad, waxbarasho iyo dalxiis intaba. Barnaamijkan barnaamij la mida, nabaadiino.